Warbixin ay soo saartay hay-adda samaysa daraasaadka ayaa Sacuudi Carabiya waxa ay ku eedeysay inay tahay meesha ugu weyn ee ay kasoo baxaan Islaamiyiinta xagjirka ah ee dalka Britain. Warbixintan xambaarsan eedeynta culus oo ay samaysay hay-adda The Henry Jackson Society ayaa ku beegmaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar la filayo inuu u gudbiyo jawaabta dalkiisa ku aadan dalabkii Sacuudiga ee ahaa in Qatar ay joojiso taageerada argagixisada. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxreyn ayaa maanta magaalada Qaahiro uga shiraya muranka Khaliijka ah iyo weliba 4 isbuuc kadib markii ay Khaliijka go'doomiyeen. Warbixintan ay soo saartay hay-adani ayaa lagu sheegay in shakhsiyaadka shirkado Sacuudi ah ay dibadda u dhoofinayaan wax ay hay-aduhu ku tilmaantay fikradaha wahaabiga ah oo aan loo dulqaadan karin. Waxa ay sidoo kalena ku eedeysay Sacuudi Carabiya munaafiqnimo ku aadan eedeynta Qatar ay u eedeysay inay keligeed maalgeliso argagixisada. Safaaradda Sacuudiga ee London ayaa beenisay eedeymahaas, waxayna ku tilmaantay mid been abuur ah. Hase yeeshee, qoraaga warbixintani ayaa sheegay inuusan la yaabanayn jawaabta dalka Sacuudiga ay ka bixiyeen oo uu tilmaamay inay tahay mid ay goor horeba filanayeen. Sacuudiga ayaa saaxiibka ugu weyn ee Britain ah, iyadoona jaalka xagga baayaca busharka ee Britain ee ku aadan Bariga Dhexe ay tahay dalka Sacuudiga dalka koowaad. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Britain waxa uu ku baaqayaa in xukuumadda inay ka shaaca ka qaado warbixinteeda sirta ah ee xagjirnimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxaa lagu wadaa inuu dhowaan shaaca ka qaado jawaabta dalkiisa ku wajahan liiska dalabaadka oo ay soo bandhigeen dalalka Sacuudiga uu hogaaminayo, kaasi oo la xidhiidha inay dowladda Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn ayaa iyaguna isugu imaanaya Qaahira si ay mushaakilka ugu weyn ee arrintani ay uga wada arrinsadaan. Isagoo ka hadlayay maalin ka hor kulan ayuu wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Sheekh Cabdulla bin Sayid waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Qatar ay qaabkeeda wax ka bedesho. Madaxa sirdoonka ee afarta dal ee ku kacsan dalka Qatar ayaa iyaguna warbixintan ay soo saartay hay-adani ayaa waxay dusha ka saartay in ay xagjirnimada ugu weyn kasoo baxaan dalka Sacuudiga, islamarkaasina laga taageero dalkaas.